Gugubay videowan ka soo qaaday, videoba la dhahoyo gabadha waa la qarxiyey, videoba aan ka soo qaaday idoo caloosha la gugubay, sawirkii anaa ka soo qaaday sawirkaas Cumaran u diray.
Nacam, TikTok oo dhan annaga naga kobiyay 4 saac kadib ama
TikTok dhan anakay ii qaadeen videowan iyo waxa my video maan safra sawirkaas. Soomaalidu waxaan horta ma ogeen. I had to do some little digging, I had to do some little investigation. Ana video Marin Axmedey markii arkay, asxaabta, gabadhan caloosha qofay la sheekeysanaysaa oo ayada oo aamintay gabar waaye, gabartaasay aamintay, gabartaas Snapkay iska soo waceen, waxay tutusaysay saanaa lii yeelay, abaasaanaa lii yeelay, waxaa dhibaatada igu dhacday, waxaasay gabarta tusaysa. Waa qof oo gabar aamintay oo Soomaali ah, laakiin gabadhaas wuxuu samaysay sheekaday sheeko kale waay, waa lii sheegay, waa gabar Marin Axmed ku xanaaqsanin.
Okay, waxaan kaa rabaa, Marioy, Soomaalidan inay fahmaan aan rabaa. Dad cusub oo gadaal ka yimid aa jira ee magac cusub. Horta Soomaaliya waxay idiintaana mar hore aan ka soo hadalnay. Soomaalidan waxaan u caddaynaynaa fanaanadii naga damiinatay ee tiri Saki waa aqaanaa, ilaa iyo shala muuse soo hadlin. Maryam waxay sheeganaysaa inay qolal badan xala fuushay, waana gabar iska xanuunsan. Faatixada noogu mara 1000 qofaan nahay. Waxaa laga yaabaa dadkii wanaagsanaa ducadooda la aqbalaya inay qolkan joogaan. Share-na dhaha qolka, repost taabta si ay qolka codka noogu dhegdhegin oo noogu soo laalaabana 100,000 nagu tuura. Taasi waa taa. Haddaan nahay bulshada ama dadka u hadla arrimaha sharciyada iyo dhalinyarada TikTok iyo maaragtay waxyaabaha xog, waxaana soo gaartay in gabadha dad Etoobiya joogaan ee qaabilsan. Waana soo koobi doonaa insha Allah, anoo ku daayan asxaab badanaa saara kor, anoo sharfaya asxaabta. Xogtaa saakay gabar baa nala soo wadaagtay, Maariyan waa nala joogtay. Gabadha contact baa hadda insha Allah sameynaynaa. Waxay tiri waxaan u shaqeeyaa hay-adaha xiriir aan la leeyahay kufsiga iyo waxyaabaha qaabilsan ama gabdhaha. Gabadhan way daroogeysan tahay, annagaana bixinayna mushaarka gabadhaa ku bixi doona. Weliba shacab Soomaaliyeed uguma fadhinee, annagoo tolkeeda ah oo ku hadlaya codka walaalahayga, gabdhaha walaalahayga qolkan jooga iyo Shaashi, beesha weyn ee Shaashi ee sharafta leh, qiimaha leh ayaa bixi doona insha Allah. Waxaana la suubi doonaa in gabadha loo soo ogaado meeshay joogto. Maryan hadday kurajo leedahay, ehladeedii ugu maalaheed. Aniga xiriir waa la sameeyey, waa i taqaanaa. Cod baan saaka u duuba, qoraal yaraan u qoray, cod bay igu soo jawaabtay. Waxay tiri: "Cumar Yar, waan ku salaam walaal, see tahay? Aniga hadda waan xanuunsanahay, ma hadli karo, mana u hadli karo telefoon." Insha Allah xooga badanaa soo baxa. Gabadhaana waa jiran tahay. Dadkii waxaan u baahannaha naga damiintay arrintaas insha Allah. Walaalaha kalena waa sii doonaa. Ku socda qolka, share gareeya, xaqaa loo soo wada kaco. Gabdhahana arrimaha ay keenaan, walaalayaal, share aadkooda hala siiyo, hala dhaho arrimaha gabdhaha baa iska leh. Xogtoodana yaa inta lasoo qaata laga dhigin xoga ayay ka ekeensadeen insha Allah. Guuleysta idin leeyahay. Ku socda asxaabta kale. Maryam Fariid, Maryam.
Ma hadli karaa aniga?
Can I say okay, abaya hadal?
Waa salaama dhammaantiin. Ani horta su-aal waxaan u qabaa Maria. Maria xalay groupkani waa saarnaa, way tagtay qolkii laga hadlayna, way aaday. Qoftii la dhahaya xidigta Jarmalkana way saarnayd. Shalay wixii shafka garaacanayay xidigta Jarmalka ay ahayd oo gabadha ku dheganayd. Oo fanaanadana waa tay timid oo intaa 63,000 oo qof ka badan dadaa daawanayay. Waxay sheegtay inay mas-uuliyadda ma jirtaa Maryanay inaad la xiriirteen Hodan Cabdiraxmaan oo wax contactiga aad la samayseen, maadaama gabarh fanaanada oo caana ay tahay, iyadana ay mas-uuliyad qaaday. Maantana gabadhii Marin Axmedey xaaladeedana waa loo jeeda. Qofka yaqaana baa yaqaana Marin Axmedey. Qof maanta social media soo gashayna ma aha, waa qof tan iyo xilli la ogyahay ku jirtay. Yacni qofkii Mari Axmedey fiidiyadoodii iyo waagii businesska Muqdisho ay joogto ku jiri jirtay oo yaqaanay oo daawan jiray, ama Snap ha ahaato ama Facebook ha ahaato, dadka maanta kale ordaya oo social media ordaya way kaga caansanayd Mari Axmedey. Ma garateen? Markaa fiirisaan Marin Axmedey wejigeeda, markaa aragtaan physical bodygeeda, markaa aragtaan Mari Axmedeydi la aqoon jiray maaha. Waa qof ku dhex jirta dhibaato ku dhex jirta, say doontaba ha ahaato, ama ha la haysto ama xorriyad ha ku joogto. Marin Axmedeydii horta la yaqaanay ma aha. Marka Maryane Maariyoy, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay intaas oo kun oo qof hortooda ay ka tiri wiilkaasi wuxuu gabadha u geysto.
Waa la tuuray, mi maqloosid?
Soo korkaani.
Cidda tuurta ma sheegi karo. Waa la tuuray, iyadoo hadlaysaa la tuuray.
Abaa yaa tuuray? Moderatorka anaa haya.
Wallaahi waa la tuuray oo bilah anoo arkaayo.
Caadi waa sugan.
Anoo arkaayaa la tuuray.
It's okay.
Isdeji abaa, waxaa arkaysa malaha, isdeji.
Aabi.
Bismillah, acuudu billahi.
Okay, may.
Ma xanaaqsaniyo Cumar, su'aal kuma hadlo abo bari aan Gabadha anoo arkaya wallahi la tuuray.
Da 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 da. Qolka follow soo dheh, qofka qolka follow soo dheh, haye, ku soco.
Dhib ma laha.
Dadka tuurina, please.
May, gacanaa ku dhacda, ku socdo.
Dhib male, dhib male. Marka Mario, waxaan rabaa xabiibti, Hodan Cabdiraxmaan naag la garan waaye ma aha. Iyadaa guriga ka saartay, iyadaa wiilka ka mas-uuliyadiisa qaaday, iyadaa habeenkii gabadha meel geeyey, gabadha xidigta Jarmalka la leeyahay. Weliba xalay wallaahi waxaan jeclaa marka aad qadka qabsanaysay inaad brograamka la gasho maahina, waxaa la rabay inaad tidhaahdo, "Listen xidigta, shalay waxaad ku doodaysan." Weliba xidigtu iyadu waxay diyaar u ahayd Soomaali Maxamed in gabadha lagu wareejiyo. Baroon baa sheekada 190 iyo maxay ahayd xagal hal mar saa u kala wareejiyo oo wuxuu yidhi, "Soomaali gabadhaan mana shaanshiya u baahana," huu dhaha. Ma fahantay? Ninka Anas la leeyahay maadaama uu jiljileecay oo yacni gabadhan Soomaalima loogu doodayo maanta, gabadh markay ka dhibaataysan tahay Soomaaliyay ka dhalatay, qabiil markii laga tago, runtaa idiin sheegaya, ma fahanteen? Maryan Axmedayna hadday qabiil ka dhalatay, qabiilkeedu de waa
Xabadkii 2 minutes, sax. Shalay markii aniga isku imaanay, xali ma waaye, xali markii aniga isku imaanay ee naagta shabka tumanaysa ma ahayn ani. Can you stop, Amir? Go. Okay, qolka markii kole qolka brown mu ahay, qolkiisa ahay hoosan fadhiyey, kow hoosan fadhiyey, ayadaa dhegeysanayni. Ramlan qolkaani ka dhegeysanaysa, she was streaming from
Waa la socday.
Ayaa markayga anaa hadlaya, marka haddaa hadalka dhamaysatay baayo ma hadli kara. Ininka mahadsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Maariyay, gabadhan Maryan Axmed ayaa baayaday kula dhalatay iyo gabadhan qol kale. War gabadha caawinaad bay u baahan tahay, gabadha way dilan tahay, gabadhu dhibaata badan baa haysato, gabadha waa la iskugu tagay. Waqtigan la joogo Etoobiya gabadha way ku afduuban tahay, mooryaan baa gabadha iskugu tagtay aya qabiil anoo kala saarsaareen. Marka gabadhu hadda islaanta la dhahaya i wacday maanta, qol bay kasoo furatay Maryan Axmeday iyo Shaashi oo dhan bay dhulka ka taagtay ee caytamaysay. Dhilo walbo lasoo qarxiyo, qof walba qabiilkeedu way dufaacdaane, gabadhan maxaa loo dufaaci waayay? Shaashi maxay gabadhan u dufaaci waayay?
No, no. No, no. No, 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 anaa joogi, anaa fiirsanaya. Jeji ayaa i wacday, ma cayin ban ilaaha caayin.
Waxay tiri ma
Shaashi maysan cayin.
Caawinayo tiri, ma caawinayo.
No, no. Mudgal abay, maya, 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 anaa jooga oo Ilaahay dilaa.
Fiidiyoga wani soo gaar. Gabadha si oo maxaa la dhahay oo Soomaaliyeed inaa loo doodo oo xaqeeda loo soo dhiciyo oo ninkan qaniiska ah oo gabadha xooga ku haysto inaa laga soo dhanba anaka dhan baa xil iyo mas-uul naga saarane, gabadhan a u kacano, way jiran tahay, uur bay leedahay.
Taasna hal wax anaka ka hadlay inaan ka hadalna waaye, dadka caanka qolka soo furfuranayaan gabadhan viewska iyo gift rabo inuu ku helo.
Views bay gabadha ku raadsanayaan.
Hadayaan. Views ma aan views markay kiciyaan giftiyaa laga dhigaa qolka gabadha arrinteed dhanaa galaan loo tuuraa. I don't know if you guys notice. Ku tuur waa meel laga shaqaysanaa, business caadi laga wato. Markaasay rabeen gabadha arrinteeda galaan ka qabadaan. Ku socda Cumar, ku soco Cumar.
Maariya, arrinta Hodan.
Aniga waqti aniga la siiyo magaceega la dhuftay.
Oo waatana Jiija imaad, gabadha hadda imaad oo dhehaysi ee magaceeda. Ku soco baaba Jiija.
Yaa dhahay Shaanshiya Jiija Cays gabadh dhahda aawe?
Tiri gabadha waa timaaday.
Iyo sug sug, hadalkaas waa joogay qolka iyo waxay tiri Shaanshi wax loo hiiliyo abaal ma lehe tiri, intaasaa tiri.
Dhulkay ka
Intaasay tiri, intay tirina gabadha waa sheegay, maxaa qaldan?
Dhegeysa.
Hadda meesha ma buuqa ku
No, Shaanshiya dhulka taagtaa tiri iyo Marya Axmede.
Fiiri.
Dhageysta, waa la isku qaldamin. Ma anaka buuq isku furnaa mase gabadhan xaqeeda Gabadha way
Maya. Xaqa gabadha ku dambeeya. Hadalka aad tiri waxaa fiican intaad hadlin 100 marnaa ka fiirsatidaa fiican.
100%.
Aniga maarata haddaan ku dhaha anoo naag shaanshiye eh, shaanshiye wax loo hiiliya ma istaahila. Haddaan ku dhahaa waxaa ka bedeli karta male.
Baaba sheegay baaba intaasaa tiri, waana sheegay aniga.
Waa runtee. Runtaydi waa runta ku sheegaa.
Okay, Dhiiggaaga waa
Adi waxa ani ku hadlaaya iyo waxa abo mud naga gal yaaqaay. Ani waxaa ku hadlaaya meeshaa ka dooda, adi maba aadan jooginba. Waxa inaa hurtidaa fiican, ma fahantay?
Qurux badane waa joogay wallahi.
Fadhi, fadhi, fadhi ma fadhi, laakiin warka sida Ilaahay kula ogyaa ku hadal. Runtaydi waaye. Aniga intaan doodaya, inta habeen aan qaylinaya, inta habeen aan xabeebayay, adi ma ay ila soconin. Aakhirkay meel soo fadhiisatay.
Lama goodlaa noo jibiseen, lama goodla shaanshiyaalo, lama goodla. Marka ani aan caaytamaayey oo nin walba farqa aan ugu dhagaayey, lama intay jireen shaanshiyi intay jirtay?
Waa kula socday Abaayo, inaa markii kow dagaaltamaysa Goosanaysa markhaati baan kaa, Ilaahayna markhaati buu ka yahay.
Okay, shaanshiyi intay jirtay?
Markii dambe waa
Shaanshiyi intay jirtay? Marka naagta hadda dhilada meeshaan fadhido oo caaytamayso oo habeen iyo xali dhan ilaa shalay ilaa subaxda ay caynayso oo fiideogeeda leegu soo taagaraynayo, intay jirtay? Marka ani Marin Axmedee dhexda u xiranayay intay jirtay? Waataan Xuseen Ooji u koray maqaayadeeda aan u dhigtay, intay jireen shaanshiyi dhan intay jirtay?
Wallahi waa soo wacday.
Waa jareeyey, waa hurdi waayey. Marka walaalay, waxaa adi ogeen ha ka hadlin. Lifekeyga anaa maanta soo furtay. Marya Axmedee masuulkada noola orday may aragtay? Hal heesaan soo saartay, isla markiina heestan waa dejiyey. Iyagaana igu dhaheen, maxaa ku geliyey baddaan? Yaa kuu dirsaday? Yaa ku dhahay ka hadal? Jidkaas ka maraa leegu yiri. Marka waa ku khasbanay, I have to be keep quiet.
Yaa ku dhahay bay? Noo cadday, yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay bay?
Maya, Jiji waxay maqan in adeeryaasha ayaga soo yaa xasuusta.
Ha, waa joog, waa daawanayna.
Jiji. Waxaasaa loo geeya malena, videogaasaa loo geeyay, waa la duubay Jiji. Marin Axmedey dhehayso. Jiji dhegeyso.
Hadli karaa Jiijo marka Soo jawaabaa Jiija. Ha, ku soo baxay.
Ku soc Cumar
Horta Jiijo, soo dhawow, boqortooy.
My connection is bad.
Hayaba, hayaba, aad baa ku salaamaya Jiijo ama yaa wacda saa waa TikTok. TikTok hoshiisaaba saaseeba saas uu shaqeeyaa. Markii laga hadlo arrintan reerkaaga ama beelweynta Shaanshi, waxaad ka tahay qof hormuud u ah. Yaan waxba topiga lagaa leexin. Arrintii meesha ugu fiicneed hadda maraysaa. Gabadheena xiriiryo badanaa lala sameeyey ama si u taqaanidii gabadhii fiidiyoyadeedii shalay waa soo baxeen. Waxaan focuska marka saari doonaa dabkii gabadhaa lagu gubay iyo xubnaheedii oo lagu dheedheelo, cadcad loo googooyey, jugta ku maqan waqti xadirka. Xalay warkaas way tiri, waa run. Xalay waxay tiri, aniga reerkaygaaba dadka igu soo horeeya. Way dhihi kartaa, annaga waan dareemaynaa oo gabadha pressure ka weynaa saaran oon annaga aanaan u jeedin oo bulshada.